Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gaarta meeshii ugu adkayd, iyadoo mucaaradku hadda ay uga jawaabeen gogoshii uu u dhigay madaxweynuhu 10-ka bisha in ay isla maalintaas iclaamiyeen banaanbax ay ugu baaqeen dadku inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isugu soo baxaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo halkan shir jaraa'id ku qabta goordhow oo ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iclaamiyey dibadbax la isugu imaanayo 10-ka bisha oo ku beegan Axadda inagu soo foolle. Waxay sheegeen in dibadbaxan uu yahay ama ay yacni iclaamiyeen kadib markii ay u adkaysan waayeen oo ay indhaha ka daawo waayeen barakicinta iyo dhibaatooyinka badan ee ay sheegeen in ay ka jirta caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay ama u akhriyey iclaaminta banaanbaxan, iyadoo ay garbihiisa taagnaayeen dhammaan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa.
10 ay tahay 10-ka May in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba, banaanbaxan ay iclaamiyeen mucaaradku wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynuhu fidiyey gogol uu ku beegay isla maalintaas 10-ka bisha. Gogoshii loo dhigay mucaaradka ayay ku aadiyeen banaanbax, waxaana hadda isbarkan oo isdhinac yaalla banaanbixii iyo sidoo kale gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Su-aasha ugu badan ee hadda dadku isweydiinayaan waxa ay tahay, dowladdu ma aqbali doontaa banaanbaxan in si nabdoon oo u dhaco? Haddii ay diiddasa, maxaa dhici kara? Dhinaca kale, gogosha waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wakiilada beesha caalamku ay dadaallo ka dhex wadaan mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana maalmaha soo socda la filayo in yacni labada dhinac ay weji ka weji isu hor keenaan, islamarkaana la dhegayso aragtiyaha iyo doodda cid kasta ay qabto. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxaladdii ugu xasaasisanayd, maadaama waa waqtigii xilhaynta madaxtooyada uu ku egyahay 15-ka bisha marka loo fiiriyo dastuurkii madaxweynaha lagu doortay, inkastoo isaga iyo kooxdiisa ay ku andacoonayaan inay haystaan muddo dheeraada oo sanada, iyagoo ku dabaqaya dastuurkii muranku ka taagnaa ee bilo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Si kastaba, wax kasta oo ku soo kordha dhacdooyinka Xamar iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.